War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba meel iska dhigay dalka inuu maanta wajahayo ee kala qaybsanaan siyaasadeed iyo sidoo kale dood doorasho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Laascaanood ka sheegay in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood lagu wareejinayo dowladiisa. Galkaas ayaana la tilmaamay inay qalinka ku duugeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, xilli la tilmaamay inay gebi ahaanba ka biyadiidsan yihiin qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu ku dhawaaqo gobolka Awdal maamul goboleed. Maamulka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood waxaa lagu daabulayaa ciidamo, xilli gebi ahaanba uu idilaaday caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Maxay yihiin ciidamadaasi? Maxayse tahay qorshaha xilligani dowladda Soomaaliya ay ka leedahay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, waxaa xilligani ee maamulka Puntland ay soo bandhigeen ajaanibtii ugu badnaa oo u kala dhashay wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Morocco, Itoobiya, Syria iyo sidoo kale weliba Tanzania. Waxay ku qabteen buraleyda Calmiskaad ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Xubnaha xilligani lasoo bandhigay oo dhammaantood ajaaniba waxay si toos u muujisay awoodda Puntland iyo sidoo kale guusha laga sooyey buraleyda Calmiskaad. Gebi ahaanba waxaa xilligani muuqataa in argagixisadii ee xilligani Daacish looga adkaaday buraleyda Calmiskaad. Xubnaha lasoo bandhigay iyo sidoo kale xilaalka ay ka kala hayeen kooxda argagixisada ee Daacish waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Somaliland ayaa la tilmaamay dhaqaaqyadii ugu xoogana inay ka wado ee magaalada Oog iyo sidoo kale duulaan inay xilligani qorsheynayso Somaliland. Ammaanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo xilligani la adkeeyey, cabsi laga qaba dagaal mar kale inuu ka qarxa gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halka Mashamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga sugayay in magaalada Laascaanood uu kaga dhawaaqi doono shirkii ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ay fariinta uga dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bishani oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin ka hor inuu qabto, haddii uu qaban waayana dalka iyagoo ay doorasho u jahaynayaan. Shirkaasi ayaa la filayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu kaga dhawaaqi doono magaalada Laascaanood, inuu mudayn doono xilliga shirkaasi uu qabanayay, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba arrintaasi meel iska dhigay, sidoo kalena diiday ee xilligani inuu mudeeyo arrinta doorashada. Madaxweynuhu waxa uu gebi ahaanba halkaasi si toosa u diiday inuu ku mudeeyo qorshahaasi. 18 daqiiqo uu u hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 3 daqiiqo ayuu gebi ahaanba si weyn uga hadlay ee maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale qorshayaasha socda. 4 daqiiqo waxauu si weyn uga hadlay maxaabiista, nabadda iyo sidoo kale weliba ee xilligani qorshayaasha dowladdiisa. Dhanka kale, waxauu si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa 80% ku weeraray maamulka Somaliland, aqoonsiga ay ka heleen Israel, diidmada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale warar xilligani sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale uu qorsheynayo in xilligani duulaano iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan lagu qaado deegaanada xilligani Somaliland. Waxaase la tilmaamay qorshihii iyo sidoo kale arrintii ugu weyneed Madaxweyne Xasan looga fadhiyey inuu gebi ahaanba meesha ka saaray. Madaxweyne Xasan miyuusan u socon doorasho, mise waxuu doonaya inuu xukunka sii joogo? Waa midda xilligani dooda ugu badan iyo sidoo kale su-aasha ugu badan ee sida weyn laisu weydiinayo gudaha Soomaaliya. Waxaase xilligani ay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u karkariya maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee tiimkiisu inaysan qorsheynin dalka inay ka qabtaan doorasho. Doorashada xilligan uma arkayaan mid iyaga si weyn haatan wax badan usoo kordhin karta, umana arkaan fursad muuqata oo mar kale oo saddexaad Madaxweyne Xasan maanta dalka ku hogaamin karo. Laakiin waxaa u muuqata fursadda inay xukunka suu sii dhejin karaan, inay diidi karaan doorasho degdeg oo xilligan dalka ka dhacda, ugu yaraan in 2 sano ama hal sano iyo bar muddo kordhina xilligan ay ku darsan karaan wakhtiga ay sii joogayaan xafiiska. Intaasi waxaa la gaadayaa in heshiisyo waaweyn lala galo Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale wadamo kale, dhaqaalo badan in laga sameeyo heshiisyadaas iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Waxaa intaas u muuqata in laisu sii diyaarin karo hal xisbi maadaama ay samaysteen in maamul goboleedyada xilligani ka aragtida duwan duulaan lagu qaado, la dumiyo, si halkaasi maamul goboleedyada iyo sidoo kale hogaano kale iyaga la shaqeeya looga sameeyo. Maamul goboleedyada xilligan iyaga la shaqeeya naftirkoodu qaar badan oo kamid a madmadow badan ayaa ka dhex jira, in iyagana meesha laga saaro si maamul goboleedyadaasi xilligan u noqdaan kuwo gebi ahaanba lagu bedelo xubno kaloo daacad u ah Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Arrimahaasi isdiidooyinka maadaama ay jiraan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka waxaa la tilmaamayaa in arrimihiisa iyo sidoo kale qorshayaasha xitaa magaalada Laascaanood kulamo uu la qaatay waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano intaba inay yihiin qorshe aan u muuqan madaxweyne inuu xilligan u socdo dhanka iyo sidoo kale doorasho, shirweyne mucaarada uu qabto intaba inay tahay arrin uusan xilligani marnaba isagu qorshaysnayn. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa xogta xilligan aan helin waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Waqooyi Bari kulan uu la qaatay iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari intaba uu sheegay in uu doonayo in maxaabiista gebi ahaanba ku xiran magaalada Laascaanood ee Somaliland laga qabtay dagaalkii ee Gooja Cadde in lagu soo wareejiyo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamay hogaamiyihiisa ugu horreeyay Firdhiye inay aqbaleen, halka garaadada qaar ka mid ah ay si weyn isu dhaweeyeen.
Laakiin qaar ka mid a garaadada ayaa la tilmaamay inay si weyn uga biyadiideen arrintaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligan iyagu gaashaanka u daruurin u arkayaan inay tahay arrin xilligani si weynaan u habboonayn. Waxay doodooda ku saleynayaan maadaama uusan jirin heshiis maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland dhex maray, nimankan inay yihiin ciidamo saraakiil aad u badan inay ku jiraan iyo sidoo kale in ciidamadan ay hayeen ciidamadii Somaliland. Haddii xilligani ciidamo gaaraya ilaa iyo 400 oo nin oo saraakiil lasii daayana, dhanka kale inay mar kale ee si weyn qayb uga soo noqon karaan safka Somaliland iyo sidoo kalena yihiin cudud ciidan oo xilligani muuqata. Arrintaas darteed marka waxay sheegayeen qaar ka mid a ee garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari inaysan xilligani sax ahayn, iyadoo nabad aysan xilligani si weyn ugu heshiin aysan wada qaadan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari xilligan in tilaabadan ay qaadaan. Waxay sidoo kale garaadadu doodooda ku saleynayaan, waa kuwa diidan, inaysan jirin Somaliland maanta meel ay kusoo wareejisay maxaabiistii ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari, iyagoo laftirkooda inay maxaabiisti ka maqan tahay, aysan jirin cid ay kala hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan isagoo kaga dhegantahay, war maxaabiistan hala iisii daayo, waxaan ku raadsanaya qorsho iyo sidoo kale arrin doorasho, maadaama aan idiin leeliyey oon maamul idinka dhigay, idinkuna ii heliyo, arrintan igu heliya arrintan. Laakiin marka laga soo tago, dhanka kale waxay si toos u sheegayaan in Madaxweyne Xasan uusan gacan ku hayn iyo sidoo kale xilligan inuusan caddayn karin, sidoo kalena uusan keeni karin xubnaha maamulka Waqooyi Bari kasoo jeeda ee ku xiran deegaanada Somaliland. Arrintaana marka waxay ku sheegayaan iyaduna inay dhanka kale keeni karto culays, sidoo kale fashil siyaasadeed oo maanta muuqda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxaa xilligan xogaha ka imanaya magaalada Laasanood kulamo hoose uu la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad halkaasi kaga qayb galay caleemasaarka. Intaba waxuu si cad u sheegay in qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta sida weyn uga shaqeynaya ay tahay arrin la xiriirta in madaxweynuhu la tilmaamay inuu qorsheynayo tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale arrimo xilligani la xiriira inuusan gebi ahaanba xilligani uusan aqbalayn cid isaga kasoo horjeeda inay kasii shaqeeyaan gudaha Soomaaliya, Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan xilligan uu qorsheynayo inuu ku qaado duulaano muuqda iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba maamuladaasi ka takhaluso, maadaama maamuladaasi ay yihiin kuwa xilligan isaga khatar kuwa si weyn uga soo horjeeda. Arrintaa marka waxaa si weyn xilligan loogu sheegaya, maadaama arrintaas ay tahay kuwa isagu xilligani maamuladaas u arkay madaxweynuhuna yihiin kuwa isaga khatar ku ah, kuwa isaga kasoo horjeeda, iyo sidoo kale maamuladaasi inay xilligan yihiin kuwa madaxweynaha barnama aanan qorshayaashiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa xilligan waafaqsanayn, culeysyo xogan ku haya dowladdiisa. Intaba madaxweynuhu waxaa laleeyahay waxay ku tahay qorshe fashil iyo sidoo kale wejigabax Madaxweyne Xasan, maadaama arrimahaasi xilligan la tilmaamayo dibudhac iyo sidoo kale dhaawacyo iyo fashilo siyaasadeed inay ku tahay. Waxaa la tilmaamaya inuu madaxweynuhu arrimahaasi si weyn uga dabaalanayo, sidoo kalena uu qorshe aana doorasho ahayn uu xilligani degsaday Madaxweyne Xasan. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, maamulka ee Puntland ayaa soo bandhigay ajaanibtii ugu badnaa ay ku qabteen dagaalka buraleyda Calmiskaad. Ajaanibtan ayaa u kala dhashay Turkiga, Sacuudi Carabiya, Morocco, Itoobiya, Syria iyo sidoo kale weliba Tanzania. Waxay sheegeen Puntland in maxaabiistaasi ay ahaayeen argagixisadii Daacish ay ku qabteen buraleyda Calmiskaad. Waxay sheegeen in argagixisadu ay ahaayeen kuwa si weyn dhibaatooyin xoogan uga geysanaya deegaanada Puntland ee kuwa kusoo duulay, iyo sidoo kale argagixisadu in dhibaato iyo sidoo kale weliba fashil weyn ay doonayeen lana damacsanaayeen maamulka Puntland iyo weliba shacabweynaha deegaanada Puntland. Laakiin ciidamada ee buraleyda Calmiskaad duulaanka ku qaaday argagixisadani gacanta kusoo dhigay, muuqaalkooda uu lasoo bandhigay xilligana idin muuqdana waxa uu yahay muuqaal iftiiminaya argagixisada sida xilligani buraleyda Calmiskaad kuwooda ka dagaalamayay gacanta loogu soo dhigay. Argagixisadaasi uu wadamadaasi faraha badan u kala dhashay inay yihiin kuwo maanta khatar iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah bulshada deegaanada Puntland. Tilaabada waa waxqabadka muuqda ee madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni. Waa tilaabada muuqata ee xilligani madaxweynaha Puntland uu ku badbaadiyey bulshada deegaanada Puntland. Waad ogeedeen wixii ka taagnaa magaalada Boosaaso, in ganacsatada shaqayn lahayd, in isimadii iyo sidoo kale weliba ee dadkii haldoorka deegaanada Puntland ay ka cararayeen deegaanada Puntland, gaar ahaan magaala ganacsiyeedka Boosaaso, in dhibaatooyin badan oo ka taagnaa gudaha deegaanada Puntland ay sabab u ahayeen xubnahani. Maadaama arrimahaasi horan ay jireen, waxaa muuqatay in maamulka ee Puntland uu si weyn ula dala dhacay arrimo waaweyn oo fashilay iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waxaa si weyn u muuqatay sidoo kalena xilligani la tilmaamaya inay banaanka timid tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay ku dhawaaqday Puntland ay noqotay mid xilligani si weyn u kasabtay madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni, iyadoo la dacaayadeynayo ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee isaga ka aragtida duwan ay ku sheegayaan dagaalka buraleyda Calmiskaad waa qorshe, waa tilaabo sida Cabdulaahi Deni uu dhaqaale iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed uu ku raadinayo, waa jaawarar iyo sidoo kale arrin uu xilligani dhaqaalaha Puntland uu ku dhuminayo, iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya oo gebi ahaanba diiday inay wax garab iyo sidoo kale wax gaashaan u noqoto Puntland inay ka qayb qaadato dagaalka argagixisada lagu ciribtirayo buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale weliba tilaabooyinka halkaasi argagixisada faraha badan ee ajaanibta ay ka dagaalamayeen dowladda Soomaaliya garab ka siisa Puntland. Maadaama arrimahaasi ay dhaceen, dowladdii Soomaaliya albaabadii ka xiratay, Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo keliya ay noqdeen saaxiibada iyo sidoo kale cidda gacalka iyo sidoo kale xilligan ay garabka u noqotay Ee dowladda federaalka, dowladda ee Puntland ay noqotay ayaa haddana dhanka kale sida Abdullaahi Deni soo bandhigidda xubnahani waxaa la tilmaamaya inay tahay tilaabo ay Puntland ku muujinayso awoodeeda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha xilligan iyo weliba guusha weyn ay ka gaartay dagaalka buraleyda Calmiskaad. Dhanka kale, sida Abdullaahi Deni ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonaa duulaan weyn oo lagu qaado Calmadow, oo la tilmaamay inay xilligani tahay meesha ugu dambeeya haraadiga argagixisadu xilligani ku harsan yihiin. Haraadiga argagixisada buraleyda Calmiskaada ka farxaday ayaa la tilmaamaya inay Calmadow carareen, waana midda madaxweynaha Puntland la tilmaamaya maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqi doono duulaankaasi. Laakiin duulaankaasi kasoo kow, Siciid Deni ayaa dareemaya culeysyo xoogan oo xilligan uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, in culeysyadaas ay yihiin kuwa madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni uu arkayo inay yihiin kuwa siyaasadeed aada u xoogan iyo sidoo kalena laga marmaan noqonayso in arrimahaasi xilligani dowladda ee xilligani Puntland u baahan tahay inay si weyn uga hortagto. Maadaama arrimahaas ay jiraan, dhaqaaqyadaas ay jiraan, tallaabooyinkaasina xilligan ay yihiin kuwa miiska saaran, waxaa muuqanaya ayaa la leeyahay qorshaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo culeysyo xoogan xilligani keenaya. Maadaama aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha maanta muuqda, tillaabooyinka banaanka yaala iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani sii kordhaya ayiin, arrintaasi waxaa ee xilligani la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad weyn, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan fariimo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani xaqiijinaya in Puntland guusha ay xilligani ka gaartay argagixisada. Dhanka kale, reer Puntland ay xilligani ku eedeynayaan fashilinteeda inay ka shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaanka Puntland oo xilligani dowladda ay ku haysan uu yahay qorshe arrintaasi la doonayo lagu fashilo. Qodobka waana wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Somaliland ayaa la tilmaamaya dhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan inay ka wado deegaanka Og. Dhaqaaqyada Og ee xilligani Somaliland, maamulka Waqooyi Bari oo caleemasaarkiisii ka qabsoomay magaalada Laascaanood, dowladdii Soomaaliya oo xilligani Somaliland ku sheegtay koox gonogoosada mudanna xilligan in lagu hor istaago kala goynta dalka, iyo sidoo kale ee mas-uuliyiintii Somaliland, golihii wakiilada, saraakiishii sarsare, mas-uuliyiintii, wasiiro oo xilligani soo gaaray Og, ciidamo aad u badan oo tababar loogu soo xiray, tababar xoogan ay ku qaadanayeen Og. Cabdiraan Ciro oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa. Intaba waxaa la leeyahay waa tilaabo xilligani muujinaysa inay Somaliland qorsheynayso inay mar kale duulaan ku qaado gobolka Sool. Duulaankani waxaa lagu sheegayaa inuu yahay mid xilligani iftiiminaya in maamulka ee xilligani ee Somaliland ay ku doonayaan inay kaga jawaabaan qorshayaasha iyo sidoo kale tilaabooyinka. Laakiin qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya waxay sheegayaan Somaliland xilligan inaysan awood kula wareegi karin ee gobolka ee maanta Sool, iyo sidoo kale inaysan awood ahaan maanta Somaliland muuqanin inay ku muquunin karto maamulka Waqooyi Bari. Sidaas darteed marka waxay leeyihiin inay Somaliland duulaan inta la eg qaado inaysan wax badan soo kordhin karin, iyo sidoo kale tilaabooyin kale Somaliland inay xilligani ka maarmi karto. Wixii arrintaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamana la kulanta dambe xiisan.